Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga dheehanaya shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada ay ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Barnaamijkan Raadraaca alaaba daawadayaal waxaan ku qaadaa dhignaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkooda kula wadaagno iyo meelaha goobaha Soomaalidu ay ku dhaqan tahay waxyaabihii ka dhaca. Barnaamijka haddii Allah awooda sare leh ogolaado, guud ahaan caawa doorka waxaan saari doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa kuna jeexjeexi doonaa doorka haweenka ee siyaasadda iyo ilaalinta qoondada haweenka ee 30%, maadaama dalku uu doorasho ka jiro. Waxaa magaalada Muqdisho dhowaanahan lagu soo gabagabeeyey shir weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ay ka wada qayb galeen guud ahaan ururada haweenka ee maamul goboleedyada. Waxaa lagu jeexjeexay sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka ee doorashada ee 30%. Ilaa iyo haatan kuraastii doorashadoodu ay hirgashay, haweenka iyo ilaalinta doorka ay ku leeyihiin ama 30% see loo ilaaliyey ayaan ku qeexqeexi doonaa xaaladaha maraaxisha dalka uu ku jiro. Sidoo kale haweenku kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan in laga gudbo maraaxishan kala guurka ama xaaladda hadda taagan, siyaasadaha isdiidan iyo sida loo wajahayo haweenka doorka ay ku yeelan karaan ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijka inta hawooda uu ku jiro. Ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo istuudiyaha ila jooga Batuule Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cadar Ismaaciil Juraati oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Si wada jira marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka, waan idinkaga mahad celinaya ka qaybgalkiina iyo ajiibitaankiina.
Waa mahadsan tahay adigana fursaddan aadna siisay eed nagu casuumtay TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan gudagalaynaa barnaamijka iyaga. Haddii marka hore aan Batuule Axmed Gaballe siiyo, shirkii Muqdisho idinkugu soo idlaaday maxay ahay, maxaa ahaa ajandayaashii aada uga hadasheen, muxuuse ahaa ka qaybgalkii aada ku casuumteen dumarka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Shirku wuxuu ahaa marka ugu horeysa ma ahayn ururka haweenka qaranka shir ay soo qabanqaabiyeen, laakiin shirka qeyb bay ka noqdeen. Waxaa soo qabanqaabiyey shirka guddiga u dagaalanka ama xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ugu yaraan doorashada tan baarlamaanka 11aad. Waxaana isku soo dubariday oo gacan ka geystay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo bixisay kharashka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loo sahlay qaabka uu shirku u dhacay iyo sababaha maaragta keenay in shirkan oo kale uu hirgalo. Marka waxay ahaayeen xafiiskuna door muhiim ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaan. Marka waxaa la casumay oo kasoo qeyb galay wasiirada haweenka iyo xaquuqul insaanka ee isteydiyada. Waxaa kasoo qeyb galay gabdhaha musharaxiinta ah ee maaragtay u halgamaya siday u noqon lahaayeen ee baarlamaanka uga mid noqon lahaayeen. Waxaa kasoo qeyb galay guddiyada siid qaar ka mid ah. Waxaa kasoo qeyb galay ururada bulshada oo u dhaqdhaqaaqa xaquuqda haweenka sida ururka haweenka qaranka iyo ururada kaleetood oo maxalliga ah. Waxaa kasoo qeyb galay xuquuqul insaanka dadka u dhaqdhaqaaqa oo maaragtay iyagana door fiican ka qaatay. Wuxuu dhacay furitaanka shirku 27kii December. Maanta oo 28na waxaa maaragtay wuxuu ahaa maalintii ugu dambeysay oo waa soo xirmay. Haddaba ahmiyadda shirku waxay ahayd goodwill ambassadors ama guddiga xaqiijinta qoondada oo muddo ku howlanaa sidii loo dardargelin lahaa gabdhaha oo wacyigelin loogu sameyn lahaa oo loogu doodi lahaa xaquuqda haweenka ay baarlamaanka ku leeyihiin ama xaqiijinta qoondadooda loo dhabayn lahaa. Waxaa la rabay in la suubiyo wax maaragtay dadaal cusub oo lala jaan qaadayo duruufaha iyo doorashada raagtay iyo wakhtiga oo soo jiitamay, inaysan ka bixin maskaxda gabdhaha halgankii ay ku jireen sidii loogu maaragtay saboor garayn lahaa ama loogu caawini lahaa. Sanadkan runtii waxaa la sameeyey tallaabooyin wacan oo dhammaan dowlad goboleedyada waxaa loo diray wafdi ka socda guddiga xaqiijinta qoondada.
Wafdigaas oo kala qaybgelaya haweenka musharaxiinta ah ee dowlad goboleed kasta meesha ay joogaan inay ku ogaadaan, ku diiwaangeliyaan, ka warqabaan, baahidooda dhegaystaan, isla markaana ay ka caawinaan waxyaalaha farsamada ay u baahan yihiin iyo waxyaalaha lagama maarmaanka u ah inay xaquuqdooda helaan. Sidoo kale waxaan la yeelanay kulamo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo aan mid mid ugu tagnay meeshii maaragtay ay xukumeen iyo isteydyada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaa kaloo la kulanay guddiyada SEIT oo iyaguna jooga dowlad goboleedyada oo ah guddiga doorashada dowlad goboleedka mas-uulka uga ah. Waxaan la kulanay qaar ka mid a odayaal dhaqameedka iyo ururada bulshada iyo dhammaan gabdhaha ku jira halganka. Arrimahaasi oo dhan waxaan ugu goola xaaraynay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Waxaa jira habraac ay dejiyeen madasha qaranka oo la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa qoondada. Mas-uuliyadda qoondada in la xaqiijiyo waxay saaran tahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayay dusha ka saaran tahay, iyaga ayaa la rabaa inay xaqiijiyaan. Sidoo kale waxaa la rabaa in guddiga doorashada heer dowlad goboleed qabiilka saddexda kursi leh mid ka mid a hadduusan dumar ka soo dhigin inaan laga qabanin kuraasta, sababt xildhibaanada musharaxa oo ragga ah inaan la qabanin, sababtoo ah haddee waxay jebiyeen habraaci doorashaday jebiyeen qabiilkii. Marka qabiilka waa inuu ogaadaa inay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta qoondada haweenka. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka loogu talagalay inay soo xulaan ergada, waxaa ka mid a iyada laftigeeda in la xaqiijiyo 31% inay dumar noqoto. Marka 31% hadday dumar noqoto, waxay haddana loo baahan yahay dumarkaasi in loo sheego inaysan matelin qabiil, ay matelaan haweenka Soomaaliyeed. Mar walibana codkooda inay ugu kaalmeeyaan gabadha, sababtoo ah meeshan waa la tartamaya markay tartan kuraastu tahay. Tan lagu xaqiijinayo qoondada haweenkana waa mid gabdhaha u xiran oo gabdhaha keliya ayaa loo ogolyahay inay ku tartamaan. Cidda aan soo gudbinin liiska gabadh ay ku jirta, gabar ay ku jirtana, waxay noqonaysaa cid ka haraysa doorashada, sababtoo ah saasaa ku qoran habraaca. Sababta loo sameynayana wax kale maaha, gabdhuhu kuma helayaan tartan ay galaan xaquuqdooda, maadaama la maquuninayo, loo sameynayo sababo fara badan, dalkiina ay wax ka leeyihiin, lagana maarmi karin doorka ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Xaquuqdooda in la ilaaliyo oo la xaqiijiyo qoondada waa waxay isku raaceen mas-uuliyiinta madasha qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dhammaan inta mas-uulka ka ah doorashooyinka. Marka arrintaasi maaha arrin cayaar ciyaara ma aha, waa arrin ay ka go-an tahay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Guddigan qoondada haweenkana wax kale looma sameynin, waxaa loo sameeyey inuu kor istaago oo xaqiijiyo in lagu dhaqmay xeerkii iyo habraacii iyo shuruucdii loo dejiyo doorashada. Marka arrintaas muddaan kusoo dhex jirnay, wakhtigiina wuu dheeraaday, inkastoo hadda ay dardar cusub ku bilaabatay doorashadii oo aan rabo inaan u hambaliyeyno aniga iyo wasiiraduba. Waxaa maanta ka dhacay doorasho dowlad goboleedka ay wasiirka ka ahayd, waxaana doorashadaas ay u dhacday si waafaqsan habraaca doorashada qaranka Soomaaliyeed. Inaan madaxweyne Axmed Islaan aan u hambaliyeyno guusha uu soo hooyey, garab istaaga gabdhaha uu garab istaagay iyo labada gabdhood uu ka soo saaray lixdii kursi oo doorashada uu ku bilaabay. Aad baan ugu hambaliyeynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan ognahay inta dhimanna inuu si waafaqsan sharciga uu u keeni doono madaxweynuhu siduu horeyba ugu keeni jiray. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada siday u xaqiijiyeen qoondada haweenka aqalka sare. Inkastoo 30% aan la gaarsiinin oo 26% ay tahay, haddana mar haddaan dib loo noqon oo la geyngareeyey ama la gaaray in ay mid ku korodho, iyada laftigeeda waa guul. Waana maaragtay mahad celinaynaa, waana u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada oo dhan mas-uuliyiintooda. Waxaana rajaynaynaa aqalka golaha shacabka in ay xil tay iska saareen kasii weyn ay iska saaraan tii maaragtay aqalka maxaan ku rahdaa sare.
Way waa mahadsan tahay Batuul Axmed Gaballe. Waan soo dhaweeyo Cabdi Ismaaciil. Mudane wasiir, kusoo dhawow hor telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Martiyaad noo tahay magaalada Muqdisho iyo maaragtay inaad stuudiyihiin la joogta caawa. Ka maamul dowlad goboleed ahaan, wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland seebay ula socotay doorashadii aqalka sare iyo habraacyadii loo maray ilaalinta xuquuqda doorka 30% ee haweenka in lagu ilaaliyo in ay helaan?
Seese maaragtay doorashada haatan bilaabatay, mar haddii labadii kursi ee ugu horreysay gabdhuhu ay kusoo baxeen, aada dooneysaan in aad ula jaan qaadaan in la ilaaliyo doorka haweenka iyo guud ahaan ka qaybgalka siyaasadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka marka koowaad waan salaamayaa, weriye adigana waan ku salaamayaa. Aad baan u mahadsantihiin fursaddan ay siiseen. Haddaan ka bilaabo doorashadii aqalka sare, sanadkii hore 2016-ka hal gabar baa ku jirtay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kheyr Allaha siiyo, sanadkan 2021-ka wuxuu ballan qaaday inuu gabdhaha laba ka dhigayo, wuuna ku guuleystay, waanan soo saarnay. Aad baana ugu mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waa ninka keliya ee ogol xaquuqda ay gabari leedahay. Wixii gabar sideedaba gabar loo aado, asaga bannaankaasay ka yihiin.
In la ilaaliyo siyaasadooda iyo doorkooda
iyo qalbigooda la ilaaliyo. Wuxuu og yahay in gabdhuhu ay yihiin lafdhabarka maanta Soomaaliya. Haddaysan gabdhaha ahayn, inay maanta aan heerka maanta joogno anaanan joogi lahayn. Weliba khaasatan gabdhaha reer Jubbaland waa gabdho u istaagay inay ka qayb qaataan nolosha qoysaskooda. Hadda haddaa fiirisid Soomaaliya oo dhan, dadka Ilaahay uu ku abuuray kulli waxay joogaan Jubbaland.
qoysas ku
Marka saas ay tahay, haddana haweenku way ka dhex muuqdaan. Marka saa darteed madaxweynaha wuxuu ballan qaaday inuu kuraasta gabdhaha 30%-ka uu bannaanka keenayo. Taas caddeynteeda waxaa ah 2016-kii waxaana laga rabay 14 gabdhood, wuxuu xaqiijiyey 11. Kuraasta saddexda oo maqanna, tirsigii kuraasta oo israacraaci lahaa yaa qaarna soo maamul kale jiray, qaarna maxay ahayday Jubbaland yaallay. Laakiin asaga waxaa ka bilaabayba koo wuxuu ka bilaabay kursiga asaga jifo ahaan uu u leeyahay. Yuu yidhi horta kan hala xiro. Waxaa la yidhi weesha gowrac, dibiga ha ku quusatee. Dadkii way ku daba fayleen. Marka wax ka hadli kara malahan. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland waagii la aas-aasayey waxaa lagu aas-aasay afar gabdhood, gabar baa dhimatay, saddexaa kusoo hartay. Hadda markii dhismihii dambe sagaal gabdhood buu keenay. 12-aa laga rabay, sagaal uu soo geliyey golaha maxay ahaydee maamul goboleedka. Oo annagana waan ku faraxsannahay, waanu ku taageersannahay, waanu u ognahay gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna markaan isu imaano way u duceeyaan. Sidaasoo kaleetaan waxaan rabnaa madaxweyneyaasha kale ee maamulada kaleetana ayakana inay doorkooda qaataan, inkastoo Koonfur Galbeed iyadana ay aada u sarreysa oo meel gabdhaha iyadana tixgelin fiican ka hesha ay tahay. Inta kalena inay ku daydaanaan rabnaa haddii al yiraahdo. Taas waxaa weeye tii doorashada. Rajadeenna ma xuma, aaday u fiican tahay. Dadaal dheer baan samaynay, in badan baanu gabdhaha u istaagnay. Aniga haddaanan shirkan maanta kooto gabdheed looga hadli lahayn anuma soo aadeen, laakiin maadaama ay kootadii gabdhaha ay meesha soo gashay oo gabar loo ololeynayo, aniga horaa u ballan qaaday.
Waxa lagu raadinayay
Haddii la yidhaahdo Washington baa gabdho Soomaaliyeed loogu ololeynaya, ani buraashadayda sii dhaansan horaan usii aadaya. Maxaa yeelay waxaanu ballan qaaday inaan gabar wixii ay wax ku helaysa aanu istaago. Arrinteenana aaday u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan halkan oga hambaliyeeyo dhammaan Jubbaland sida xasiloonida iyo sharafta iyo deganaanshaha ee maanta ay ku soo baxday lix qof hal hool lagu doortay, oon buuq ka dhicin, oon dhibaato ka dhicin, oo aad maaragtay asluub u leh ay ku dhacday. Waa waxaan la heli karin, si waxay ku dhacday aan la maleysan karin. Jubbaland marka horena waxay ahayd doorashadii oo cakiran, ilbaabka iyadaa ka goysay oo afarta kursi oo ugu horreeyey ee aqalka sare iyadaa soo saartay. Maantana Waxay soo saarnay lix kursi oo laba gabdho ay yihiin. Halkaas waxaa ka soo baxday Madaxweyne Axmed inuu soo saaray xaquuqdii gabdhaha miiska inuu soo saaray. Haddana lix kale haddii la qabto, laba gabdhoodaa soo gelaysa. Cayaar ma aha. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay annaga waxaan jecelnahay horta Ilaahay inuuna siiyo caafimaadna nagu siiyo. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, waa kuu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Gabdhihii Xamar joogoo dhan waa ku salaamayaan, waxay ku leeyihiin soo dhawow. Maanta markay gabdhaha soo baxeen, annagoo shirka noo socda, hal mar baa loo la farxay oo loo duceeyey. Intaasaa igu filan anigana. Taas markaan ka gudbo, waxaa weeye kootada haweenka waa biyo kama dhibcaan. Dadku ma lisi saarsaarnaanaya. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaayo, 30%-ka waa loo fadhiyaa. Haddii maanta la isku dayo in 30%-ka la carqalateeyo oo dad jira aysan soo saarin, dacwadeeda way socon, ma ka hareen annaga. Marka qof kastoo haddana dhegaysanaya, gabadhiisii meel ha dhigo laga rabay, qalinka ha ku duugo. Sharciga maanta la ansixiyeyna waxaa xaq u leh oo laga rabaa oo berri lagula xisaabtamayaa waa madaxweynaha maamul goboleedka. Federaal baan lagula xisaabtamaynin, ra-iisul wasaaraan waxba laga rabin, cid kale aan wax la weydiinaynin. Maamulkaas iyo madaxweynaha maamulku ay doorashada ka dhacaysa maamulahaya ayaa la rabaa inuu yidhaahdo: saddexdan kursi ma saddex kursi oo isleba ahaa, hal gabar ii dhig inta, laba kursi miya ahaa, hal inta ii dhig, gabadhan lagama maarmaan waayo, waana kursi keligiis, haa dhig inta. Kulli waa noo ansixaysaa. Haddana gabdhuhu inay ragga lasii tartamaan baan rabnaa oo weliba kuraas dheeri ah aan helno. Wax sharci oo iga xiraay ma ay jirto. Taasaan leeyahay. Aada iyo aada idinkana u mahadsan tihiin. Shirka hadda maanta halkaa nooga furmayna shir muhiim wuxuu ahaa, shir wuxuu ahaa dhagaha gabdhaha dardar cusub siinaya ama dhiirigelinaya inay gabadhu ay ku dhiirata. Tii baqaysay maanta way issoo fagaareynaysaa. Waxay aragtaa in garbaheeda la taagan yahay. Wasiirada maamul goboleedyada gabdhaha oo dhan way taagan yihiin. Guddoomiyaha guud ambassador waa Batuulo, guddoomiyaheena ururka qaranka madaalaha waa beriyaa la dhahaa, waa madaalaha haweenka waay. Marka alxamdulilaahi, saasaa jirta. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.
Way Batuulo, haddii aan usoo laabto, waxaa jiray soo xulista waxaa qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada marka laga yimaado oo aqalkii sare doorashadiisu haatan kusoo ilaatay. Waxaa guddiyada fiid iyo siid iyo habraacyadii ay u marayeen soo xulista qabaa'iladii, iyagoo weliba ay lugaha haystaan oo aan ognahay kuraasta qaar isqaqabsiyo badan inay gashay. Seed macnaha u aragtaan sida gabdhuhu ay uga soo muuqdeen? Mase isdhihi kartaan aragtidiinii rabitaan ee 30% waad ka dhex aragteen aqalka sare?
Su-aashaas waa mid runtii aada iyo aada muhiim u ah. Raggan horta dowlad goboleedyada liidarada ah ee madaxweyneyaasha ah waa rag kara inay fuliyaan sharciga, waa rag awooda inay soo saaraan gabdhaha oo aan gabdhaha hoostooda lagu dilin, lagu xaqi maarata lagu xaqirin. Waa ragay ka go-an tahay inay sharcigii ay gacantooda ku saxiixeen ay dhaqan geliyaan. Laakiin waa lagaga horeeyaa doorashada. Marka la bilaabayo doorashada, waxay kasoo bilaabanaysaa marka ugu horeysa shantii qofood oo ergada soo xulaysa. Shan qofoo waxaa jira duubabka dhaqanka iyo ururada bulshada iyo dadka maaragtay indheergaradka ama aqoon-yahanka ah ama ganacsatada ah ama culamaa udiinka ah inay ka qayb galaan. Shantaa qofood waxay soo xulayaan 101-da qof oo soo dooran doona qabiilka kursiga uu kuraasta uu ku leeyahay baarlamaanka. Kursi kasta boqol iyo waxaa laga rabaa kow ee ergaa laga rabaa. Ergadaas markii ay soo doortaan ayuu qofkii ansaxaya oo xildhibaan noqonaya. Laakiin waxaa ka horeysa in horta marka ugu horeysa gabdhihii ay istaagaan oo xilki doontaan meesha. Marka gabdhihii waxay noqdeen runtii gabdhihii Soomaaliyeed barjeex bay noqdeen, gabdho geesiyaalay noqdeen, soo majeestayaalay noqdeen. Siday shaqada dalka iyo dadka ugu hayinka ahaayeen ayay doorashada inay uga qayb galaanna ugu diyaar garoobeen. Meel kasta oo aad tagto dalka Soomaaliya, shanta dowlad goboleed, gobolka Banaadir, Somaliland doorashadeedu ay ka dhacayso oo maxaan ku rahda ay ka dhacayso Banaadiriga doorashadooda ay ka dhacayso, Gabdhuhu kursiga xaquuqda ay u leeyihiin ee saddexda qabiilka ama jifada iskale, gabdhihii waxaa u taagan ugu yaraan shan gabdhood ama saddex gabdhoodaa u taagan, meelaha qaarkood toddobo toddobo iyo sideed sideedaa u taagan. Waxay ku tusinaysaa marka inay gabdhihii soo diyaargaroon, weliba gabdho mutacalimiin ah, waayo aragnimo leh, dhalinyaro ah, kuwo maaragtay shaqada diyaar u ah inay markay dalka ku biiraan sharci dejinta ay hore ka qabtaan wixii looga baahnaa oo u diyaarsan. Gabdhuhu marka sanadkan waxay la jaan qaadeen isbeddelka dhacayna, way la jaan qaadeen, sababtoo ah doorashadu waa doorasho dadban, laakiin waa ka ballaaran tahay doorashadii ka horreysay ee 2016-ka. Waxaa difaacaya marka gabdhaha kursigooda ma aha oo keli ah, maxaan ku rahdaa, liidarka gobolka ama madaxweynaha dowlad goboleedka ma aha keligii. Waxaa difaacaya marka ugu horeysa qabiilkooda oo aan laga qabanaynin kuraasta tartanka gelaysa ilaa ay gabadhi ku jirto qabiilka saddexda leh. Waxaa u taagan qolada la yidhaahdo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo iyagana sharcigu u diidayo inay liiska ka qabtaan qabiilka ay ku waajibtay inay gabadha kursiga siiyaan ilaa ay gabadhii soo xaqiijiyaan. Dibaa loo dhigayaa doorashadooda, xildhibaanadooda dadka ay usoo sharaxeenna dibaa loo dhigayaa hadday rag keliya yihiin. Hadday gabadha kusoo daraan, shaqadooda waa soconaysaa, si waxay ugu soconaysaa sidii loogu talagalo oo sharciga ahayd. Waxaa u taagan FIID oo ilaalinaysa oo kor joogtaynaysa. Waxaa u taagan guddiga, maxaan ku idhaahdaa, loogu talagalay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee guddiga ambassadorska ama guddiga xaqiijinta qoondada haweenka baa iyaguna taagan goob kasta oo ay doorashadu ka dhacayso oo fiirinaya. Maab baa jira la suubiyey. Maabkaas qariiradaa waxaa loogu talagalay qabiilada saddexda kursi qaadanaya, jifooyinka qaadanaya saddexda kursi ee gabadha laga rabo, ha ee gabadha laga rabo. Waxaa kaloo ku qoran road mapka, maxaan ku idhahda, qariirada loogu talagalay kuraasta labada ah iyo tan halka ah. Kuraasta labada ah iyo tan halka ah tartanaa lagu gelaya. Saddexda khasab waxaa ah inay gabadho ku jirto. Halkaa marka waxaa ka arkaysaa inay adag tahay in ay gabdhuhu wax ku darsadaan, ma ogiye inaysan ka hoos maraynin ugu yaraan 30%. Marka waxaa loo yahay diyaar, kalsoonideennuna 100%. Ilaahay baa garan doona waxa dhacaya, annagu caalimulqeyb ma nihin, laakiin qaabka abaabulka, u diyaargarowga, ku talagalka, shuruucda loo diyaariyey, maanta meel lagu gabbado oo gabar lagu dhaco oo kursigeeda lagu fadhiisto Soomaaliya ma jirto. Waxaa ku daaran iftiin baa ku daaran kursiga gabadha, cid u soo dhowaan kartaana ma jirto. Marka waxaan ku baraarujinaynaa, say wasiiraddeena qaaliga ah sheegtay, qabaa'iladu inaysan waqtiga iska dhumin, jifooyinku inaysan waqtiga iska dhumin. Qolada saddexda kursi iyo ka badan leh qoondadii gabadha meel ha iska dhigeen, qolada labada iyo hal kalena tartanka diyaar ha u noqdeen, waayo guddiyada laftigooda iyo ergada la dooranayo waxaa ku jira dumaraa ku jira. Dumarku waxay ugu jiraan waa inay dalka iyo dowladda wax ku leeyihiin. Qaybta dumarku lahaana iyagaa laga rabaa inay fuliyaan oo ay u hiiliyaan gabdhaha oo siiyaan garab dalkan. Hadday gabdhuhu ka qayb galaan siyaasadda iyo talada dalka iyo miiska talada, waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya ka bixi doonto dhibaatooyin badan oo maanta ka jirta.
Waa mahadsan tahay, Batuulo. Wasiir Cadar aan imaado. Wasiir, caqabadaha ugu waaweyn ee gabdhaha, sida Batuulo ay sheegtay, waxbartay ee maanta diyaarka u ah inay siyaasadii qayb ka cayaaraan una tartamaan kuraas, waxaa hankoodii dib u dhigaya oo caqabado ay kala kulmi karayaan qabaa'ilada kuraasta iskale. Marka see la doonayaa in aad ku raadisaan qoondadii idinkoon qabiiladii kuraastoodii gabdhaha ay ka ilaalinayaan oo ay caqabado hor taagan ay yihiin mararka qaar, mararka qaarna laga yaabo in gabadha hankeedii meeshaas ayba tartankii iyo doorashadii uga qaybgeli karin?
Arrintaas waa wax jira weli, inkastoo 2012-kii iyo 2016-kii, 2021-ka ay aada u kala duwan tahay, haddana dhibkaasi weli waa taagan yahay. Gabar kii qabayna wax uma ogola, kii ay dhalayna wax uma ogola. Wiilkiioo taagan adii cid sibood ku siinaysa ma laha. Laakiin annaga qolaaba noo hiilisayba, waxaa la yidhi kuraasta waa inay gabdho ku jiraan, haddii kale waxaa waye wax ka jira ma laha.
Sidaasaa lagu xishoonayaa haddee haddii ay dhacdo in la isu gacan banaanaado, hal xaba gabar wax ma helayso. Laakiin waa lasoo fahmayaa hadda, xoogaa fahanaa jira. Gabdhihii waa la ogaaday nacfigooda ayaa la fahmay hadda.
Caqabadaha saas loo leeyahay marka ma u kuurgasheen?
Waa dhaqan waaye.
Haye.
Waa dhaqan aada u qaldan waay. Meelaha ka jiray oo gabadhu hadday ay xitaa ninka hor socoto lugaha uu ka jibinayo leeya, iyadoo bilcaanaysa ii hor soconi, ay ii hormarmari, gadaal ma iga marto. Weli dhaqamadaas meelay ku dambeeyaan. Marka dhaqankan maalinba maalinta ka hor dambaysa Waa lasoo fahmayaa.
bedelmaya.
Hadda haddii la fiiriyo waxbarashada ama iskuullada, maanta ardayda ugu badan oo dhigtaa waa gabdho. Ardayda ugu badan oo jaamacadaha ka qalinjibiya waa gabdho. Haddaanu sameynay daraasad, haddaad tagtid iskuulka, daabuurka markay ardayda ku jirta waa wada xijaab.
Wiilashu way kaga badan yihiin waxbarashadii iyo
Gabdhaha badan. Marka gabadhii markay wax soo barato oo banaanka soo istaagta, in lagu istaago la yidhaahdo waxba ma noqon kartid, suurtagal maaha. Taasna aadaan ugu faraxsannahay inay gabdhuhu wax bartaan. Gabdhuhuna 70% bayba bulshada ka yihiin. Haddii maanta intay gabdhuhu wax fahmaan, cod iyo qof la tago, waxaan u malaynayaa baarlamaanka oo dhan inuu gabar wada noqon doono.
Inaan la isbaryi doonin.
Inaan la isbaryi doonin.
Waay.
Marka taas culeyskeeda iyo maaragtay waa naga hari doonaa.
Arrimaha xagga soo xulista qabiiladana maxaa?
Soo xulista qabiilada way qasban yihiin. Qabiilka waa in la baraa gabadha waxa ay tahay. Aniga hadda wasiira ah, 6 jeer baa aniga kursi la ii diiday oo qabiilkaygu intaa i cadaadinayay oo ilahaa joog, gabar maxay tahay, maxaa gabar ka dhigay, ma gabar maxay noo tahay, sidii loo waday. Hadda aniga gabadhii aan raaxitay qabiilka qofkii aan wax u qabanayo gabar baan ka dhigaa si gabdhaha loo fahmo. Haddaan dadaalkaas iyo dagaalkaas aan ku jirno, waxaa weeye Waa isgarab siina annaga.
Oo aad isgarab siisaan. Qabta kuwa siyaasadda galay, kuwa aan gelin han kale inay kor usoo qaadaan.
aan kale la soo geliyey. Meeshii maanta gabar ay $100 ka soo qaada, boqolkaas waxaa laga yaabaa inay 20 ka cunto, 80na reerkeedii, aabaheedii, hooyadeedi, walaalaheedi, reerkeedii, Caruurteedii, ninkeedii inay siiso.
Celiso qoyskii.
Ninna waxaa laga yaabaa inuu intay mushaarka soo socdo uu dayn qaad sii qaato oo uu reerkii ku burburo oo biil laga waayo oo dhibaato dhacda oo hooyadiisii, aabihiisii, reerkooda ay usoo gurmadaan. Gabarna guntigeedaa laga soo furi, gabarna maxay ahaydey, waa la diidanya. Qaanaankaan bixinaa annaga oo maxaan bixinaa magta.
Oo qabiiladii aad garab taagan tihiin.
Qabiilkana wuxuu dhahaa ninka ama mag bay ila bixini iyo ma xabad bay ii ridi iyo xabad in la rido diyaar buu mabniin. Annaga golo nabadeed baan nahay. Annaga dhulkaas marna la beeranayo oo ninkuu doono guursanayo, marna maxay ahayday nacfiga ah baan nahay. Marka saa darteed gabdhaha ceeb ma lahan, xumaan ma lahan. Odayaasha iyo qabaa'ilada diidaya gabdhaha, ani waxaan dhihi lahaa weliba kuwa ay u dhaxday waa inay ku xurmeeyaan gabdhaha ay kulaas siiyaan. Sababtoo ah ani kow waxaan ka bilaabaya cunugaan dhalay, laba ninkaygaa ku xiga, saddex dumaashigaybaa ku xiga. Markaas ka bacdi reerkeed inay soo xasuusata laga yaabaa. Xurmada gabdhaha Soomaaliyeed baa saas ah. Marka hore inay ninkeeda caruurteeda siisa, ninkeeda ku xijisa, dumaashigeeda iyo sodogeeda iyo sodohdeeda ay siisa, xurmadeedaaba saa ah iyo sharafta gabadha Soomaaliyeed ay leedahay baaba saas ah. Markaas waxaan dhihi lahaa kursiga dhinac ahaa laga keeno raggana guursanaya ee nacfigeena dhuuqaya, waa inay qabaa'iladooda ka keenaan kursiga. Xagga waalidiintii iyo dadkii dhalayna, haddee gabadhii dhiiggeeda adaa qaadanaye, waa inaad kursiga siisaa. Magacaagay sheeganaysaa. Anigu qabiilka aan ahay, ani haddaa imtixaan gelayo oon banaankaas istaagayo oon kursi imtixaan ku gelaya, cidna wax ma weydiisanaya. Ani aqoonaan la imaanaya, imtixaanaan gelaya, waxaan ka qaadaan leeyahay. Laakiin wixii waxay noqotay wax la dooranayo oo laysi siinayo oo qabiil ku xiran oo hebel ku xiran oo saan ku xiran. Taas waxaa la rabaa gabdhaha in lagu gacan siiyo. Dalka haddii uu rabo in la dego, dalka haddii la rabo inuu noqdo nabad, dalka hadduu la rabo inuu hore u socdo, waa in gabdhaha la tixgeliya.
Waay.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Cadar. Batuulo Axmed Gaballe, sida Wasiir Cadarba ka dhawaajisay, dalkaani iska qabsigan iyo kuraas goobidda hadda gabdhuhu ay qoondada ku raadinayaan la-eg 30% oo ay 70 uga maarmayaan waxay jiri kartaa intii doorashadani ay tahay mid dadban. Maxay tahay rajada aad qabtaan haddii doorashooyinka dadban dalka uu ka tallaabo oo sida mustaqbalka qof kasta oo Soomaaliyeed uu jecel yahay la gaaro, in soo xulistu ay gaarto, in codka foodka uu bato, qof kasta codkiisa dhiibto?
Runtii waddankan waa waddan la afduubay oo loogu talagalay inuu u xayirnaado dad dana gaara leh. Ummadda Soomaaliyeed waxay xorriyadda qaadatay 60kii, ka horna ummad jirta oo dhaqan, diin iyo nolol haysatay ahayd. Markii dowladnimada ay qaadatay ilaa maanta oo 30 ka mid ah sano dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo lagu jiray, dib u dhis lagu jiray, inta hadda dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday oo dib u soo noqotay waa 21 sano. 21 sano shirki Carte marka laga soo noqday, waxaa la go'aansaday in doorashada ku xigta ay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Dastuurkana waxaa ku qoran doorasho qof iyo cod ah. Waxaa diiday oo dadka Soomaaliyeed hankoodii iyo sharaftoodii iyo aqoontoodii iyo xadaaradoodii iyo qiimahoodii iyo dowladnimadoodii sidaa u galay oo qabiil daba fariisiiyey waa dad dana gaara leh oo aan rabin inay Soomaaliya ka baxdo dib u dhaca adduunka ay dib uga dhacsan tahay, oo ay noqoto dad maslaxadooda guud iyo danahooda guud ka shaqaysta. Waana maskax rageed. Marka runta la rabo, wixii waddanka burburiyeen waa maskax rageed. Waxa doorashada qabiilka ka dhigay iyo baawarka iyo awoodda iyo laandheerada la sheegayo oo waxba ka jirinna waa maskax rageed. 20 sano in lagu jirana waxa go'aamiyey hadda in haddana dad banaan lagu socdo oo qabiil la daba fariisto waa maskax rageed. Waad aragtay madasha ee qaranka halkaa markay fadhiisato 7 ninaa fadhiisata, hal gabar ah oo loo ogol yahay inay albaabka soo gasho ama talada dalka ka qayb gasho ama wadanka ka hadasho ama aayatiinka maaragta codkeeda ka dhiibataa ma jirto.
Ama ka aragti dhiibato.
Waxa marka loo ogolaaday in la afduubnaado baa horta aniga aan la yaabana oo dadka aamusiyey Soomaalida ah oo ay baawarka iyo awoodda ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey ay maaragta ugu shaqaysan la'yihiin. Hadday dhacday, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay noqoto sanadkii ugu dambeeyey oo doorasho dadban la galo, sababtoo ah doorashada dadban annaga dumar haddaan nahay, ragga maadaama talada ay haystaan wixii sharciga ay ku qoreen inay fuliyaan oo gabdhihii 30%-ka ugu yaraanta ah laga soo baxo ayaan hadda ka hadlaynaa. Laakiin markay noqoto qof iyo cod, markay noqoto xor baan nahay. Waxaan u eedownay Soomaalinimada, waxaan u dib jirnay Soomaalinimada, waxaan qaxooti u noqonay Soomaalinimada, waxaan xeryaha barakacayaasha ugu noolnahay oo caruurtayadu u diyaafaysan tahay oo ayna waxbarasho u haysan oo caafimaad u haysan oo daryeel u haysan oo amni u haysan waa Soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa biidni illaah dalkan inay gabdhuhu xukumaan, waayo way sabreen. Adduunka waxaa kuugu daran qofka kuu sabra ood dulmiso, ood ku tumato, ood dayacdo, ood qadiso oo waxba aan kuu sheeganin. Weli ma aragta nin lagu dhegan yahay oo laleeyahay waxbuu dadkii ilmihiisa xataa sii waayay? Ma dhahan dumarka Soomaalida hadda waxi ay qaban karaan caruurta iyo guriga ayagaa qabta, ayaga xataa ninka iyagaa wax siiya, reerka ayagaa wax siiya.
Karaankooda.
Waxay u samaynayaan, waxay diidan yihiin inaan dib u noqono, waxay diidan yihiin Soomaaliya inay ka harto asaageed, waxay diidan yihiin ubadka aayatiin inay waayaan. Marka ragga waa loo aaminsan yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo, marka qof iyo cod ay noqoto waa la kala baxaa insha Allah, laakiin xumaan lagu kala bixi maaye.
Waa la kala bixi doonaa.
Si fiican ayaan ugu shaqaynaynaa, waxaan tusaynaa cadaaladda iyo dowladnimada iyo qiimaha qaranku uu leeyahay waxa uu yahay ayaan baraynaa haddii Ilaahay raalli ka
Dadka Soomaalida waa mahadsan Batuulo. Wasiir Cadar, soo dhawow. Sida aada wada xusteenba, dumarka Soomaaliyeed maraaxishii lasoo maray dalkan burburu ka yimid, dowlad la-aanuu ka yimid, Kaalin mugle ayay ka soo qaateen burburkii in laga soo baxo dumarka Soomaaliyeed iyo dhibaato wixii la soo maray dowladnimada iyo sida qor isku dhiibkan hadba maalin geed loo soo fadhiisanayana kaalmo wanaagsan ayay kulahaayeen oo aan la xaqiri karin. Waxaa jira kaalmo hadda taagan ama xaalada hadda jiro oo siyaasado iyo isjiijiid iyo midnimadeenu inay khatar gashoon isdiidno iyo kaalin ama door intee leeg ayay dumarka Soomaaliyeed ka qaadan karaan in ay isku xaliyaan kuraasyada iyo siyaasadaha la isku diidan yahay xaaladda hadda taagan marka loo eego, iyo in doorashadii oo daahday la dedejiyo maamul goboleedyada iyo annagoon isku eegeynin inaan kala baxsannahay?
Waa su-aal muhiim e waaye. Horta ayaan darro ayaana haysataa. Soomaaliya waxay maraysaa 30 sano oo dhibaato ay la daalac dhacayso, oo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii uu mar walbaba mugdi sii gelayo. Maanta oon ka soo baxnay 2012-kii doorasho kumeelgaarkii aan ka baxnay, oo Soomaaliya gudaheeda aan doorasho ku qabsanay, oo madaxweyne Sheekh Shariif, kheyr Allaha siiye, ku dhiiraday in halkan ay doorasho ka dhacdo si kastaba ha ku dhacdo, Oon dibad lagu soo qabanin, oon hore u soconnay, oo madaxweynihii uu u dhiibay calanka, uu dhiibay, uu usii dhiibay madaxweyne kaleeto, in maanta aan isku hahaysano iyadoo laba tilaabo hore loo qaaday, saddex tilaabo, tilaabada afraad maanta inay qiilqiil naga gasho, oon annagoo 21 sano ka badan, adiga soo dameeyo sana soo ahayn dowlad, garanayna dowladnimada waxay tahay, dadkii dowladnimadaas ka soo shaqaynayna weli ay nool yihiin oo jiraan, aad bay nasiib darro u tahay.
Oo aan loo qaadin dibadda loo qaadin.
Doorashadan iyo dalkan hore socodkiisa wuxuu rabaa tanaasul buu rabaa, wuxuu rabaa uturid buu rabaa, wuxuu rabaa wanaag iyo kugusan iyo kugusan wax xoog la yidhaahdo. Waa soo tijaabinay laandheeranimo, qabiil hebel baa badan, reer hebel baa qoryo haysta, hebel baa meeshaas qabsan kara, intuu haysan kara iyo waxay tahay kulli waan soo aragnay.
Iyo waxa laga dhaxlaya.
Iyo waxa laga dhaxlay. Laakiin maanta in loo xeydxayto iyadoo aan leenahay sharci aan ku kala hakan karna, ya in qar iska tuurnimo maalin walbaba dadka lagu tijaabiye qar cidla ah, annaga horta taas umanaana fadhin. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, aad baana oga xunnaa. Xalay ilaa shalay ilaa habeen hore caloosheenna waxa gagadoon galay lama xisa. Annagu waa fahmaynaa, siyaasaddaan ku dhex jirnaa. Aad iyo aad baan oga xunnaa. Waddanka wuxuu ku jiraa dhaqaale la'aan. Waddanka waxaa haysta cudur baa haysta. Maanta magaalo kasta oo Soomaali ah waxaa ka jira xanuunkii COVID-19 iyo nooc kale ah.
Sicir bar iyo
Dadku waa wada jiifaa, beerkaa dhulka lagu wada hayaa, xoolihii dadka way dhaafeen, waa lasoo wada barakacay.
Abaaro.
Waan ognahay abaarta maanta ka taagan Soomaaliya, degmo degmo bixin karta ma jirto, magaalo magaalo maanta wax siin karta ma ay jirto. Wadooyinkii way naga xiran yihiin, beerihii ma tabcan karno, webiyadii ma tegi karno.
Al-Shabaab iyo
Maxay ahayde, Soomaalideenii oo kala jeeda ayaa meesha dhibka ku haysa. Adduunka maanta qofkii wax fahmaya oo Ilaahayna ka baqayo inuu maanta hore u socdo oo tanaasulo, yidhaahdo qodobkan muxuu ii keeni karaa, ayaan rabna yaa la rabay in la sameeyo. Waxaan leeyahay meeshaan hal sano oo isjiidjiid ah oo iska dabalaabasho ahaa dhacday. Calaa kulli xaal way dhacday, inaan kusii jirno ma rabno. Qof walbana wuu og yahay boyntiga uu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu sharci u leeyahay. Dastuur baa yaalla, xeer hoosaad baa jira, waxaa jira maxay ahayde maanta waxaa noo dhisan aqalkii saraa noo dhisan, aqalkii hoosena waxbaa nooga diyaarsan.
Waxbaa ka bilowday.
Waxbaa ka bilowsan. In markaa sheeko aan soconaynin soo maalin walbaba dadka lagu maaweeliyey wax sax a ma aha. Annaga haween baa nahay, caruurteeni baa baylaha ah. Hadday maanta wax yar dhacaan ma la heli kara maxay ahayd meel ay ku noolaadaan.
Almuhiim, waxaan rabnaa inaa annaga haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ama siyaasiyiintii gabdhaha Soomaaliyeed maanta hormuudka u ahayd haddaan nahay, marnaba raalli kama nihin in ay colaad iyo dagaal dhaco. Ha laisugu soo noqdo wada hadal iyo miiska korkiisa. Wax la xallin karo hadal iyo is-afgarasho lagu xallin kara ama laisu tanaasuli kara, in maanta laisu aruursado oo la yidhaahda ariyaa doofaar doofaar dhalay kanow kan ma tahay laisdhaho, raalli kama nihin. Annaga haween baan nahay, waxaan rabnaa nabad. Abaar baan ku jirnaa, dhibaataan ku jirnaa, colaad baan ku jirnaa, meelaan aadna ma naqaano. Dadka iyagii banaanka magaalooyinka ay baahi ugu dhammaanayaan. Waxaan leenahay madaxdeena Soomaaliyeed, waxaan leenahay tanaasula, dagaal diyaar uma nihin. Shalana baaqas waan jeedinay, namana qabato, nama hee qabato.
Qabato. Xaaladda hadda ta jirta way.
Haa, miiska imaada oo wax isku afgarta oo danaha dadka ka shaqeeya iyo dalka.
Way.
Waa mahadsan tahay.
Wasiir Cadar Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Badlu sida wasiirkuba sheegtay, xaalad adag ayuu dalka ku jiraa oo sicir barar oo abaaro leh oo Al-Shabaab leh oo cadowgii dadkii ugu waarsanayo. See dumarka Soomaaliyeed haddaad ku laabato kaalinta ama doorka marxaladda hadda taagan ay uga gudbi karaan, see uga guntan kartaan? Shalay markii cadowga lala dagaalayay dumarka waxaan ku xasuusanaa inay ciidanka garab iyo gaashaan bu ahaayeen oo biyaha ka daba sideen oo ay magaalaba magaalo uga daba tallaabayeen. See maantay gogosha ama miiska wadahadalka aada hormuud ugu noqon kartaan in inta laisugu yimaado xaaladan gaabka gelisay dalka looga gudbo? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal meesha ku jirta, waana arrin qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah uu isweydiinayo: maxaad ka qaban kartaa, doorkeed ka geli kartaa, maxaa kaaga aadan oo duruufta hadda waddanka ka jirta aada xalkeeda uga mid noqon kartaa? Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Cadar baa ka hadashay ee runtii si fiican u dhigtay, waana sida jirta oo xaqiiqada ah. Waa ka daalnay dagaal, subxaanaka yaa cadiim. Annaga dagaal waa ka daalnay, barakac waa ka daalnay, qaxootinimona waa ka daalnay. Dhibka ugu weyn ee na haystay wuxuu ahaa inay Soomaaliya heshiiso oy nabad noqoto. Taasaa annaga waxay noo aheeda bartilmaameed. Haddii marka maanta madaxdeeni sare dhexdooda uu tafaraaruq ka dhashay, ayaduna way dhacdaa. Bini aadamku markay wada shaqeeyaan waxaa yimaada waxa la yidhaha isku dhac. Insaanka Ilaahay baa abuuray, Iyo aragti kala duwanaan baa jirta, laakiin waxay leedahay sifo iyo dariiq iyo sharci lagu xallin karo.
Iyo aragti kala duwanaan.
Annaga maadaama dagaal aan ka soo daalnay, haddana aynaan waddankan dagaal u ogolayn, ma ogolin haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed in dagaal dambe ay Soomaaliya uu ka dhaco. Mana aha annaga waxa aan haba yaraatee inaan ka hortagno moogiye aan sabood garaynayna ma aha. Marka waxaan qabnaa, shalana waa laga hadlay oo si wanaagsanaa looga hadlay, haddana waa arrin weli taagan oo waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaan fariin u diro, especially dadka buunbuuninaya in dagaal la galo, inuu dagaal dhaco, in barakac la suubiyo, in dhiig la daadiyo. Walaalayaal, qabri baa la gelayaa. Adduunyada cid ku noolaanaysaa ma jirto. Bani aadamka markuu dhasho ayaa Ilaahay u qoray inuu dhinto, laakiin dagaalka iyo barakaca iyo dhiigga iyo haliilidda in laysku dhaco oo dhibaata ka dhacdo dhulkaanoo lagu kala cararo ma aha xalka Soomaaliya, ma aha. Hadduu xal yahay, horaan dagaalka xal uga gaari lahayn, horaan dhihi lahayn dagaalkii faa'iidooyinkaanaan ku dhalinay, intaanoo geesiyaan ka dhalnay, inta aan ka dhaxalnay. Maanta ma jiro wixii dhibaato ka dhacay Soomaaliya hal qof oo inta soo fadhiista TV-ga qaranka dhihi kara anaa geesi ah oo dadkayga laayay, ma jiro. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan ka shaqaynayay sidii dadku u heshiisii lahaa. Ma ogola inuu qaato inuu walaalkiis dilay, ma ogola.
Doorka Colaadda inuu qaato.
Ma ogola. Marka haddaan la ogolayn oo maanta cid isu soo sharaxi karta oo dhihi karta intaasoo walaalahayga aan dilay aysan jirin, Sow ma aha marka in laga weecdo oo dhabaha aad isku sharaxi karto oo dadka saldarad aad kaga heli karto oo dadku kugu qadarin karaan oo ah qarannimo, soomaalinimo, dib u heshiisiin, horumar, badbaadin, nabadayn, maxaan ku dhahdaa, samafalis in laga shaqeeyo, soo ma ah? Annaga marka dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay fadhiisato oo ay si nabada ay ku wada hadasho ugana gudubto khilaafaadka dhexdeeda ah.
Way.
Waxaana rajaynaynaa inay taasoo dhacdo. Dumarka Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan oo ay wiilashooda ay maaragtay dhex fadhiistaan oo ay siiyaan calooshooda iyo uurkooda iyo wadnahooda iyo beerkooda waxa ka soo go'aya oo ah inaan qaranka Soomaaliyeed dib loo celin, inaan dowladnimada Soomaaliyeed la burburin, inaan rajada iyo iftiinka ilmaha saqiirada ah ee noloshooda ku soo hartay inay aabitay kor u tuuraan oo ay cirka fiiriyaan oo rajo ay ka leeyihiin inay noqdaan ummaddan meel ay ku badbaadaan, ummad maaragtay ka soo dhex baxda inay noqdaan ama ubad ku kora inay noqdaan. In maanta albaabada loo damiyo oo dabka maaragtay laga damiyo oo hooyada dharka soo dhaqaysa oo guryaha soo xaaqaysa halka mar ay cuntada u soo shaqaysay meelay kula soo noqotay, meelay maaragtay ilmaheeda wax ku siisata ay weydo, ma rabno.
Way. Way.
Annaga dowladeenna naf baa nooga baxday, waxaan ugu dulqaadanay dhibaatooyin badan. Waxaan rabnaa in dowladnimada Soomaaliyeed aysan dib u noqon, qarannimadu aysan kala burburin, shacbiga Soomaaliyeed karaamadiisa iyo sharaftiisa aan hoos loo dhigin, calanka babanaya aan la burburinin, oo ay noqoto mid horay u socota, xalkuna uu ku yimaado sharci, kala dambayn iyo miiska korkiisa.
Way. Way. Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn, guntii gunaanadka ayaan soo gaarnay barnaamijka. Cadar Ismaaciil, wasiir iyo Batuulo, fariinta ugu dambeysa in aan loo kala tab qaadan siyaasadaha isdiidan iyo in aan laga dhex raadin siyaasado maaragtay lagu soo baxo, iyo sidoo kaleeto kaalmaha aad ugu baaqaysaan inay ka qaataan haddii aan lahayn musharaxiinta, maamul goboleedyada, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, in siyaasadda xal loo helo iyo isjidiidkan. Halaal daqiiqo soo dhawacda marka hore. Adoo soo koobaya.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Annaga horta baaq baan jeedinaynaa. Waxaan leenahay dadka raba in ay ka faa'iidaystaan dhibka Soomaaliya, nooc walba ha ahaadaana, waxaan dhihi lahayn gacmaha kala baxa. Inta maanta mas'uuliyadda hayso oo berri ka maalin la dhahayo idinka ayaa mas'uul ka ahaa inay saan noqoto loo soo fariisanayna, Ilaahay ka baqa. Weliba sarta meeshay ka qurunsan tahay waa dowladda dhexe. Waxaan leenahay dowladda dhexe cagaha dhulka ha dhigto, dadka ha u horseeda waddo fiican, ha tanaasusho waxyaabaha meelaha la fiirfiirinayo ee ha la daayo, ha loo daneeyo carruurta iyo haweenka. Iyo maanta meesha aan marayno annaga haddaan nahay waan bislaanay. Annaga maamul goboleedaan hadda jirnaa, dhibaatadana haysata ma malaysan kartid. Iyadoo baddaan aan haysano, wax walba aan haysan, dadkeena baahi u baktiyo, hal tilaaba lama qaadi karo. In Shabaab lala diriro, in waddanka maxay ahayd dhaqaale la soo geliyo, in dadka waxbarasho loo sameeyo, in maaragtay caafimaad ay helaan, in waxaa laga fikiraan rabnaa.
Caafimaadka laga
Ma ogiye yaa kursi ku soo baxaya, yaa og kursiga cidda ku soo baxaysa? Ilaahay baa og.
Way.
Allah subxaana watacaala qofkuu u qoray yaa koraye.
Ayaa imaan.
Mid khayr qabana Allaha nooga dhigo. Kala guur baan ku jirnaaye, ummadeennana boggooda burcad Allaha isu mariya. Soomaaliyana waxaan ka filaynaa inay hore u socotay, aysan dib u dhicin. Asalaamu calaykum.
Way, waa mahadsantahay. Batuulo, soo dhawow.
Waa runteed walaashay Caar, waa la qabaa. Waxaan kaloon u soo jeedi lahaa kelmadeyda ugu dambeysa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa maanta ceeb ku ah saldanadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedana dib u dhac ku ah inaysan sharci iyo kala dambeyn lahayn. In waxa iyaga dhexdooda dowladda ka dhaca ay shacbiga soo gaaraan ma aha. Annaga hooyooyinaana wax walbaan dhaqnaa, iyadoo gabadhu dhib badan qabta ayay haddana guriga iyo carruurta iyo ninka iyo reerka iyo ummadda iyo deriska ay isku dhaqdaa. Wax Ilaahay siiyey oo hibe ah waaye. Raggeenna marka waxaan leenahay, annaga diyaar horta waxaanu nahay inaan dhex galno oo aan dhexdooda intaan fadhiisanno dhegaysanno, dabadeedna aan gar iyo gardarraba horey looga socdo dhibaatada hadda taagan, sababtoo ah dalku doorashuu ku jiraa. Doorashada lagu jiraana waxay u baahan tahay in la siiyo Si buuxda shaqo iyo soo jeed iyo fulin iyo ilaalin, ilaan ummad baa tartamaysa Soomaaliyeed. Gabdhihii haddaan dowladnimadu jirin oo aan lagu fiirinaynin il gaara, lagama yaabo inay wax helaan. Waxaan u baahannahay marka beryo waxa sida loo kala sarreeyo iyo sida xaaladda u kala muhiimsan tahay in loo xalliyo,
Waqtigii waa dhammaaday.
Waay.
wiilasheenuna inay heshiiyaan, gacmaha isqabsadaan iyagoo eegaya duruufaha adag. Bal eeg abaarta iyo geerida aan aadan meelna kaga baxsanaynin ee ilmo iyo waayeel iyo maxaan ku idhahdaa dumar midna aan laga badbaadin karin, waayo annagiibaa isku maqan. Waxaad eegtaa cudurka ay gabadhu sheegta, waa runteed. Waxaan u baahannahay si wada jir ah inaan gacmaha isu qabsanno, Ilaahay dartiina aan uga gudubno
Waay.
Waayahay, hal kelmadaan rabaa inaan raaciyo.
khilaafka iyo iska soo horjeedka.
Waayahay Cadar, adigu soo gebagabeyn.
Waxaan rabaa inaan dhaho oo caawa meel walba la iga fiirsanayo, Soomaaliya riyo laguma dhaqi karo. Haddii la rabo in 8 sax habeenimo inta lasoo tooso lasoo riyoodo, haddana isla markiiba la hadlo, wax walba waxay u baahan yihiin ka fiirsashay u baahan yihiin iyo aragti fog.
Iyo aragti fog. Waay. Waay.
Hana laga daayo riyada, ha war riyada naga daaya.
Iyo waxaa ka hadlaysaa warqadaha iyo mararka qaar siyaasadaha iyo
Warqadaha fiiri,
Maya,
waay.
casarkii
Waay.
fiiri, fiiri, fiiri,
casarkii sibay tahay, subaxiina sibay tahay, habeenkiina sibay
Waay. Aha.
fiiri.
Aha.
tahay, fiidka hore sibay tahay, saqdhexena sibay tahay.
Waay.
Anigu waxaan
Waan u arkaan inay riyo tahay taas.
Waa mahadsantihiin.
anigu waxaan rabaa inaan credit siiyo dowladda Soomaaliyeed, waayo duruuf adag, dhaqaale xumo, ee maxaan ku idhaahdaa, dhul intaa colaad iyo jallaafo iyo dhabar iska wareen, luga iska qabasho lagu noolyahay ayay mas-uuliyaddeeda qaadeen oo weliba dadaaleen inta ay karaankooda tahay inay wax qabtaan.
Waay. Ayaa la soo maray. Waay.
Waa ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dulqaadka, dadnimada, waxqabadka iyo wadaniyadda uu sameeyey.
Waay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha intii uu isagu soo magacaabay tallaabooyinka uu qaaday iyo waxtarka uu ummadda u sameeyey iyo mas-uuliyadda doorashada oo laysku wada dhegan yahay. Waxaan rabnaa marka waxa iyaga ka dhexeeya oo khilaafa in meel la dhigo. Waxaan rabnaa in la heshiiyo, hore loo socdo, doorashada la dhammaystiro. Markii la dhammaystiro Soomaaliya way dhaqaaqaysaa, gadaalna uma soo noqonayso. Maantana qof muwaadina oo Soomaali ah oo xalaala oo Ilaahay ka baqaaya ma qabo inuu jiro oo Soomaaliya raba inay meesha maanta ay taagan tahay gadaal ay uga noqoto.
Waay. Waay. Waay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin Batuulo Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo Cadar Ismaaciil, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Jubbaland.
Horey loo socdaa rabna.
Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiini barnaamijkii aan idin tabinayna, anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, bahdii farsamada, saaxiibadii u mahad celinaya. Tani intaan ka mid lamida ku kulmi doono, martideedii iyo anigaba waxaan idin leenahay dhammaantiin dhammaanteen nabadgelyo.